Waxa isku kala dhejinay ma ku aqaani, hooyadaa baan aqoon, walaashaa baan aqoon, adeerkay iska daya, xataa qof aan meel shishe iska soo galna xataa matihin. Yaa i kaa baraani? Yaa i kaa bareen? Maxaa badayga soo geliyaani? Waxaa doona aniga sameynaa mugtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ah qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo daafaha caalamka ah kaga nooshahay, hase kasta oo warkayga iyo wacashaydaba ah kuusoo gaadhaysaba oo wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii ugu horeed soo booqda janaga, waxaan kaa codsanay inaad subscribe ii saarto, weliba aad ii share garayso, alaagtana aad saarto. Markaad mawduuc hadalkaa kasoo bogotona, fadlan ilmaam inaad kubanta caafimaad qabaa wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafeeya baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysay hadalhaynta iyo weliba dhaliilaha loo kala jeedinayaa dadyo badan oo baraha bulshada waxyaaba khaldan kasoo faafinayay maalmihii ugu dambeeyey, kuwaas kuna soo baahinayay. Haddaba Habi Axmed ayaa sheegtay gebi ahaanba dadyowga magaceeda ah ku quraabanaya, kuwaasoo weliba ay sheegtay dumar iyadaa leh waxaanu nahay walaalo ama waxaanu nahay family, kuwaasoo ay ku tilmaamtay waxba kama jiraan. Welibana ay sheegtay inaanay haba yaraatee ahayn dad ay family yihiin ama dad ay wax isu yihiin, xataa dad ay isgaranayaan. Waa sida hadalka u dhigtay. Waxaa sida dadyagu wax magaratada ay baraha bulshada waxyaabaha aan saliga raadoonan ahayn la wareegayna, waxaan uga digayaa inay waxyaabaha noocan oo kale ay ka fiirsadaan haddii ay doonayaan inay cid kusoo shaxbaxaan ama ay cid kusoo caanbaxaan, inay dadyo kale ay raadsadaan. Halkan kuma jirto, halkana ka heli maayaan caanimo. Waa sida hadalka u dhigtay. Waxaan soo afjarayaa, bay tiri, wixii muddada dheer socday ee weliba la jiidanayay, kuwaasoo aan ka aamusnaa sheedana aan ka daawanayay waxyaabaha ka socda baraha bulshada, kuwaasoo weliba cay, aflagaado, xumaan iyo ceebo badan isugu jirta. Balse waan u adkeysan waayay, bay tiri, waxyaabaha baraha bulshada ka socda. Haddana waa ka hadlay, waana soo afjaray, mar dambena ama soo laaban doonto. Laakiin waxaan sheegayaa dumarada waxyaabaha qaldan ee soo adeegsanaya dadka kale, kuwaasoo sheegaya inay aniga ila faamili yihiin ama aanan isku bahnahay. Waxay sheegtay gebi ahaanba inaanay waxba ka jirin waxyaabaha ay dumarkaasi ku hadaaqayaan, ay yihiin dumar iska riyooday balse aanaan isgaranayn. Waxaan uga digayaa, bay tiri, waxyaabaha noocan oo kale inay kusoo celceliyaan ee ah inaan anagu isku qaraabanahay ilana safan yihiin. Haddaba waxa ay sheegatay haddii caanimo ah raadinayaan inay meelo kale ka raadiyaan, balse aanay aniga iga raadin. Aniga iyo saygeedu waanu wada joognaabay tiri. Waa sida hadalka u dhigtay. Waxay tiri aniga asaygeyga waan wada noolahay, waanu isjecelahay, balse hadallada ku tidhi kuteenta aad le saliya raatoona lahaad la wareegeysaan inaad ka fiirsadaan ayaan jeclaan.